Waxaan idinkala soo hadlayaa tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta halkan lagu qaban doonaa dibadbax ballaaran, kaas oo looga soo horjeedo aqoonsigii ay Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Dad kala duwan oo isaga kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa iyagoo halkan isugu imaan doona, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xildhibaano, kuwaasi oo si weyn ugu dhiidhin doona aqoonsigii Yuhuudda ay siisay Somaliland. Maalnimadii Jimcaha ayay ahayd markii maamulka Israa'iil uu aqoonsi rasmi ah dal madax bannaan uu ugu aqoonsaday maamulka Somaliland, taasoo si weyn ay ugu caroodeen shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku kala nool gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaana jiray kulamo iyo sidoo kale dibadbaxyo kala duwan oo looga soo horjeeda arrintaasi, iyadoona sidoo kale halkan oo ah xarunta tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho lagu qaban doono dibadbax ballaaran, kaasoo looga dhiidhin doono aqoonsigaas Somaliland ay siisay, iyadoona bulsho kala duwan ay halkan ay markaasi ka hadli doonaan. Mas-uuliyiinta halkan ka hadli doonta ayaa iyaguna dhankooda cabiri doona dareenkooda ku aadan sida ay markaa ay ugu xun yihiin sida Yuhuudda ay aqoonsi ay u siisay maamulka Somaliland, taasoo muddo sannada ah ay markaas ay soo socotay ictiraaf raadinta maamulka Somaliland. Dalsan TV ayaad kala socon doontaan dhacdooyinka kala duwan ee maanta halkan laga soo tabin doono, iyadoona aan si toosan idinkugu soo gudbin doona sida ay bulshada iyo shacabka kala duwan ay ugu dhiidhinayaan ictiraafkii uu Somaliland uu ka helay maamulka Yuhuudda. Anigu waxaan ahay Cabdifataax Muumin, Dalsan TV ayaad nagala socon doontaan.